Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaale ama walaashayda qaaliga ah, haddaad isku aragto saddex arrimood, waxaa ku dhibayo sixirka tamriidka la yiraahdo oo dadka jirada iyo xanuunka ku rido. Marka koowaad, haddaad isku aragto daal joogto ah, mar walba iska daalan tahay, iyo hurdo la-aan aada u daran, waxaa weeye sixir tamriid baa ku dhibayo. Labo, jirka oo aada ku xanuunayo, xanuunkaana wuu guurguurayaa, kolba dhinac kaa yani kolba dhinac uu kaaga guurguuraya. Saddex, faraha ood ka dareento culays, faraha lugaha iyo gacmaha ood ka dareento culays. Bismi illah, alxamdulilah, sana salatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna hala idin ilaaliyo meel kastoo joognaba. Ilaah nagu xifdiyo, ha nagu ilaashado dal iyo dibadba, ilmahana hanoo toosiyo. Sixirka dadka jirada ku rido iyo waxyaabaa lagu garto ayaan caddaynayna. Allah idin barakeeyo. Tan koowaad, qofkii wuxuu iska dareemayaa daal aan yacnaha nasiino lahayn, mar walba iska daalanaya, habeen, maalin, subax, galab, duur, wax walba, waqti walba waa daalanaya. Waxaa kale oo qofka ku sababaya xanuunka sixirka ah oo yacnaha ku keenaya ama ku dhibaateynaya hurdo la-aan, iska soo jeedaa markasta, indhuhu caddeynaya, hurdo la-aan aada u daran. Qofka marka daalkii iyo hurdo la-aantii aada u darneed, daalkii joogtada ah iyo hurdo la-aantii aada u darneed, sabab ma laha oo sabab caafimaad haddii dhakhtar la geeyo, la baaro, la raadiyo, si kasta loogu dadaalo, specialist kasta loo geeyo, ma leh. Okay, intaa soo martay, welina daalkii waa dareemaysaa, hurdo la-aantii oo joogtadii waa dareemaysaa, sabab cadna waa la waayey. Marka waa sixirkaas tamriidka la yiraahdo oo qofka jiraysiiyo oo jirada ku rido. Labo, xanuun guurguuraya jirka dhexdiisa, gaar ahaan kala goosyada. Waa xanuun mar madaxa kaa qabanayo, mar qadaadka iyo dhabarku kaa qabanaya, mar garbaha culays kaa saaraya oo ku xanuujinaya, mar xabad kaa qabanaya, gaas baad u aragtaa, mar lugihiiba ku xanuujini ilaa jilbaha ay ku xanuunaan, mar wareegiiba ku xanuuni. Jirka ayuu kolba dhinacu guurguuraya oo kolba dhinacu ka saameynaya xanuunka uu qofka qabanaya xubnihiisa meelaha yacnaha, weliba gaaraan kala goosyada, sida gacmaha kala goosyadooda, kilkilaha, jilbaha. Waa calaamada labaad ee lagu garanayo sixirkaas tamriidka ee dadka jirada ku keeno ama jiraysiiyo. Calaamada saddexaad, qofkii wuxuu dareemayaa faraha in ay culus yihiin, faraha lugaha iyo gacmaha inay culus yihiin ayuu dareemayaa. Waxaadna moodaa faraha in la xirayba, jab saa loo xiray ayaad moodeysaa. Maxaa keenayo? Waa sixirkaas jiraysiinta iyo jirada qofka ku keeno ee xanuunka ku keeno wey. Lambar afar, lambarka afraad, qofkii madax xanuun Ayuu dareemayaa oo dawo kasta u qaato oo madax xanuunka dejinaysay waxba yacnaa ka dejin mayso. Sababtuna maxaa waaye? Waa sixirkaas tamriidka ah ee dadka ku keenayo jirada, dadkana jiraysiinayo ayaa dhibaatadaas qofkaas ku hayo. Okay, dhakhtar baad aadde, waa iska baadhay, dhiig ba iska baadhay, dhiig gooni ahoo xanuuno gooni aad iska baadhay. Dhakhtarka wuxuu ku yidhi ilaa hadda ma hayno wax natiijo ah oo xanuun ah oo jirkaada asiiba ma hayno. Ma iska joogeysaa? Maya. Waa xanuunka tamriidka ah ee sixirka ah ee qofka jirada iyo jiraysiinta ku rido, iska daawee, Allah ku barkeeyo. Calaamadda shanaad, qofki wuxuu dareemayaa kulayl ama qabow sidii loogu talagalay aan ahayn. Jirka guud muxuu ka dareemayaa? Aad inuu kulliya, marna aada u qabow yahay, haddana dabeecada jirka lagu yaqaanay ee kuleylka iyo qabowga u ahaa ma ahee, waa mid ka duwan. Maxaa keenayo? Waa sixirkaas tamriidka ah ee dadka jirada ku keeno. Lixaad, calaamadda lixaad waxaa weeye qofkii wuu dawaqayaa, wareer iyo dawaq buu ku dhacayo. Waxaa ku dhacayo inuu aada u wareerayo si mufaaja'a ah oo deg dega. Hal mar wuxuu dareemayaa inuu dawaqayo, wareerayana. Haddana wareerkaas iyo dawaqa, markuu qofka dawaqo ama wareero, sababo xanuun ayaa dhici kara inay keenaan, laakiin wax mushkilo ah oo keenayo inuu qofkaa dareemo maaragtay dawaq iyo wareer dhinacyada uu jirka, yacnaha sida caloosha inuu ka dareemo, wax keenaya ma jiraan oo dhibaato ah, sida dheefshiidka inuu xanuunayo kale, ama inuu shubmayo caloosha uu shuban ka imaaday, ama calool fadhi inuu qabo oo caloosha ay fadhido. Qof markuu dawaqayo ama uu yacnaha dhibaatada dareemayo, saddexdaa shay mid inuu dareemayo waa ha inuu dareemayo dheefshiidka caloosha oo xiidmaha iyo xiidada caloosha in ay maaragtay dhibaato uu ka dareemayo, weerarka iyo dawaqa keenaan. Inuu dareemayo shuban aada u shubmayo, wuu dawaqi kara qofkaas. Inuu dareemayo calool fadhiba oo caloosha fadhido oo zaa'ida weliba dee aada u daran. Intaba ma aha wax warar keenayo. Intaas aan sheegnay oo saddexdaa shay ah ma aha. Haddana qofkii wuu dawaqayaa, wuuna wareerayaa, si kada ah ayuu haddana u dareemayaa, oo wax si horaan usoo hayay oo horaan u dareemayey oo horaan u dhibkaas dareemayay ma aha. Mar hadday saas tahay, waxaa weeye dhibaatada ku haysato waa sixirkaas tamriidka ah ee qofka jirada ku keeno. Arrinta toddobaad, wadna garaac zaa'id ah ayuu qofkii dareemayaa, wadnaha aada u garaacayo. Okay, oo wadnihii garaaciisa asaga aada u maqlaya rugrugta ama dadka u dhowaa maqlayo.
Dhakhtar baa la geen, waa la jingarayn, kombyutara la saari, xubnaha o dhan baa la fiirin, meesha dadka la gelin jira la gelin. Bacda haddana wax laga helay qofkii oo xanuuna ma jiro. Sababta maxaa waaye? Waa xanuunka tamriidka ee sixirka ah. Arrinta sideedaad ee qofka uu dareemayo, farihii baa kogayo, saas uu kogaya, ama jirka dhace qeybihiisa ayaa wuxuu ka dareemayaa kabaabyo zaa'id ayuu ka dareemaya. Sababta maxaa waaye? Waa sixirkaas tamriidka ah ee qofka jirada ku keeno. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna ha idin ilaaliyo. Meel kastoo joogna Ilaahay nagu xifdiyo dal iyo dibadba. Dalkeena Ilaahay noo toosiyo oo noo hagaajiyo, oo qulubta Soomaaliyeed Ilaahay ha isu dumo, ilmaheennana ha noo xifdiyo. Inta jirana Ilaahay caafiyo, ama jiro ruuxii oo shaytaan uu keenay ha ahaato, ama jiro imtixaan oo si kale u asiibto xubnaha iyo dhacankii dhiigga gashay ha ahaato, Ilaaha ka qaado intuu dhabayo. Ilahna barakeeyo. Hada bila tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sii share gareeya, siina sii gaarsiiya. TikTokeyga waxaa linka ku ah YouTube-keyga. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta waa xaggiina, si dad badan u ogaadaan xanuunadan. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.